Dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraanweyn.
Dagaal khasaare geesta u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo faahfaahino ka soo baxaya.
Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo lala eegtay ciidamada AMISOM.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta kulan la yeelanaya madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kulankaasoo ka dhacaya magaalada Nairobi.
Al-Shabaab oo sheegtay inay la wareegeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee nabad ilaalinta jooga Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ay ka fulisay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Akhbaraadka dibadda qodobada ugu door karoon duurnimadana waxa uu noqonayaa:
Qarax ka dhacay gudaha magaalada waa dekada magaalada Jidda ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan, dhegaystayaal, qodobadaas oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna sidii aad warka ku maqlayseen, dagaal khasaare geysta u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida uu faahfaahinta warkan noogu hayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo maanta duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo walaalaha, islamarkaana halkaasi wada degaa. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Nagaarta ee hoostagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu salka ku hayaa baraagada iyo sidoo kale lahaanshaha deegaano dhowr jeer oo hore sidayna dagaalo uga dhaceen. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalka inta la xaqiijiyay uu hal ruux ku geeriyooday, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ah dadka dagaalamay. Labada maleeshiya beeleed ee uu dagaalka dhex maray ayaa waxay kasoo kala jeedaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana dagaalkooda uu yahay mid dhowr jeer soo laalaabtay, islamarkaana uu burburo heshiisyo hore loo kala seexday. 30-kii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar ee sanadkan 2020 ayaa saraakiisha qeybta 27aad iyo taliyayaasha booliska degmooyinka Guriceel iyo Matabaan ee gobolka Galgaduud iyo Hiiraan waxay ku guuleysteen inay heshiis dhex dhigaan laba beelood, hase yeeshee mar kale ayuu dagaalka soo cusboonaaday.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu kulan uu la qaato ama saacadaha soo socdo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulankan oo ka dhici doono sida uu qorshuhu yahay madaxtooyada Nairobi ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ku aadan xiriirka Somaliland iyo Kenya iyo qodobo kale oo qorshaysan. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa shaacisay kulanka dhex mari doona madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi Cabdi oo shalay gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kenya waxay sheegtay inaysan wax diblomaasi ah ku lahayn Somaliland, balse ay garabsan tahay deganaanshaha siyaasadeed ee dhaqaale ee ka jira deegaanada Somaliland. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in Somaliland ay muhiim u tahay Geeska Afrika marka ay noqoto la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Si kastaba ahaatee, kulanka maanta dhex mari doona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Aad buu umahadsan yahaa waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya warbixinta wararkaasi. Dhanka kale, wararkii naga soo gaaraya isla haatan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan xarunta madaxtooyada waddankaasi uu ka furmay shir albaabadu ay u xiran yihiin oo markaasi u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo ay markaasi labada madaxweyne wadahadal uu halkaasi uga furmay. Wixii warar oo kusoo korana waxaad dib kala socon doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxay ka dhasheen rasaas ay fureen ciidamada AMISOM kadib qarax lagula eegtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mar kale Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax geystay khasaare kala duwan oo maanta agagaarka masjidka Turkiga ee ku yaala wadada u dhaxaysa xaafadda Jamhuuriya iyo isgoyska Fagax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM lagula eegtay. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, kuwaasi oo ku wajahnaa xerada Maslax ee degmada Hurwa ee gobolka Banaadir oo ah fariisinkooda. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa kadib ciidamada AMISOM ay fureen rasaas aad u fara badneed, kuwaasi oo ay ka ridayeen qoriga nuuca loo yaqaano dhishiikaha, islamarkaana ku xirnaa gaariga ay wateen. Mas-uuliyiin ka tirsan gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance ayaa waxay sheegeen in inta la xaqiijiyay shan ruux ay ku geeriyoodeen, halka sagaal kale ay ku dhaawacmeen rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM ee qarax lala eegtay. Dadkaasi ayaa u badnaa kuwo degan meel u dhow halka uu qaraxa ka dhacay. In ka badan 2 saacadood ayaa waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka kadib markii ciidamada AMISOM ay joojiyeen, hase yeeshee markii dambe ay dib u fureen iyagoona socdaalkoodii sii watay suuqa xoolaha. Hase yeeshee qaraxyo fara badan oo lala egtay ciidamada ay u soo wareegeen wadada masaajidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, sida uu mar kale warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa maantay waxaa la filayaa in uu safar deg deg ah ugu ambabaxo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. 4tii cishee lasoo dhaafay ayuu ra-iisul wasaare Rooble waxa uu magaalada Garowe kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Garaash. Waxaa la sheegay in kulamadaasi aysan wax natiijo ah kasoo bixin, sidoo kalena xalay uu ka baaqsaday casho sharaf ee uu samaysay madaxtooyada Puntland. Kulamadii u dambeeyay ee dhex maray labada dhinac ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday Puntland inay soo magacaabaan guddiga doorashada heer dowlad goboleed, balse madaxweyne Deni ayaa ku adkeeyay in marka hore laga hadlo arrinta gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada Somaliland ee ku matala dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in maanta uu soo gabagabeeyey ra-iisul wasaare Rooble booqashadii uu ku joogay Garowe. Wafdi horudhac waa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana la filayaa in
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ay sheegeen inay dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada Danab waxa ay sheegeen in lagu dilay saraakiil Al-Shabaabka u qaabilsaneyd sameynta qaraxyada. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Danab ayaa u sheegay idaacadda ciidamada qalabka sida in howlgalkaasi lagu dilay saraakiil lagu kala magacaabo Muxsin Cali oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo sidoo kale Maxamed Sheekh, kuwa oo qaabilsanaa farsameynta jaakadaha iyo sidoo kale suumanka Al-Shabaabku ay qaraxyada u adeegsadaan. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa intaasi waxa ay ku dareen in howlgalkani uu isugu jiray mid cirka ah iyo mid dhulka ah, oo ujeedkiisuna uu ahaa ka hortagga qaraxyada ay ka fuliyaan Al-Shabaab meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. 10-kii bisha Disembar ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Africom ay sheegeen in degmada Jilib duqeyn ka dhacday lagu burburiyey warshadii sameyneysay qaraxyada ay lahaayeen ururka Al-Shabaab.
Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa degmada Jilib waxay ka tirsan tahay gobolka Jubbada Dhexe, halka markii hore aan ku sheegay gobolka Jubbada Hoose.
Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ku yaala magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Khadra Xaaji Cabdulaahi ayaa ka waramaysa warbixinta warkan.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerareen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliska Kenya, kaas oo ku yaala gobolka Gaarisa ee dalka Kenya. Saldhigga la weeraray ayaa waxa uu ku yaalaa deegaanka Saddex Geesood ee hoostaga degmada Laafi, waxaana ururka Al-Shabaab ay sheegeen inay la wareegeen deegaankaasi. Warar lagu daabacay baraha internetka ee taageero ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka kadib ciidanka booliska Kenya isaga baxeen deegaanka Saddex Geesood, isla markaana si nabad ah ay kula wareegeen ururka Al-Shabaab.
7dii bishan ayaa ahayd markii ururka Al-Shabaab ay weerareen bas ay saarnaayeen dad rayid ah oo kasoo baxay magaalada Mandheera kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Weerarkaas oo ka dhashay khasaaro dhaawac ah. Weerarkan ka dhacay gobolka Gaarisa ee dalka Kenya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili shalay booliska Kenya ay sheegeen in Kenya ay galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka foljignaadaan weeraro ay fulin karaan ururka Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha. Raallahada dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha qeybaha dambe ayaad ama barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Markana akhbaraadka dibadda.
Qarax ayaa waxa uu ka dhacay markab shidaal gudaha dekadda magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qaraxan ayaa saaka waxa uu markaasi ka dhex dhacay markab shidaal sida uu ku xirnaa kaasi uu ku xirnaa dekadda magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya, waxaana la sheegay qaraxaasi inuu ahaa weerar. Qoraal ay soo saartay shirkadda markabka ayay ku sheegtay in qaraxa uusan ahayn shil, balse ay aaminsan yihiin inuu ahaa weerar lagu qaaday markabka, islamarkaana ay dhammaan qaraxa ka badbaadeen shaqaalihii markabka oo gaarayay 22 ruux. Markabkan oo lagu magacaabo BW ayaa waxaa markaasi uu ka diiwaan gashnaa dalka Singapore, waxaana madaxda shirkadda leh ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in shidaalka badda uu ku daato, taas oo keeni karta khasaare kale.
Warkii duurimaad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz, dhegeystayaal, waa nageynta. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kaan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.